Aad iyo aad ayay farxad iigu tahay inaan jaaliyaddan reer Edmonton aan caawa halkaan aan xafladdan ay igu soo dhaweyseen aan idinku imaado. Sharaf bay ii tahay runtii inaan dhegaysto fakarkiinnii kala duwanaa iyo talooyinkii wax ku oolka ahaa ee aada siiseenna. Runtii aad iyo aad baan u qadarinayaa. Waxaad tihiin gobolkii shanaad ee waqooyiga America labadii toddobaad, saddex toddobaad ee ugu dambeysay aan ku imaado. Waxaan ku faraxsanahay Edmonton oo ah gobolka, sidii uu Bakaal sheegay, championska inaan ugu dambaysiiyo waqooyiga America. Waxaa kaloo farxad ii ah inay jaaliyaddii Soomaaliyeed oo dhan caawa halkaan joogto, waana sawir aan ku arkayay runtii intii aan marayay gobolladan waqooyiga America dadka Soomaalida ah oo dhan kulamada. Waxaana muuqataa bisayl iyo isu hilow xoog leh dhinacaas inuu jiro dadka Soomaalida ah. Aad bayna farxad u tahay. Waxaan erey ka dhihi doonaa, wax ka dhihi doonaa kursiga madaxtinimada Puntland oo aan raadinayo January 2019-ka haddii aan la idmo, iyo Soomaaliya oo iyadana aan ka soo shaqeeyey guud ahaan inaan erey ka dhaho. Laakiin inta ka horeysa waxaan rabaa iyadana runtii dadka qurba joogta ah oo idinku aad ka mid tihiin oo dalkan Canada oo ah dal abaal weyn dadka Soomaalida ku leh, ka mid ah dalalkii ugu waaweynaa oo ugu muhiimsanaa oo soo dhoweeyey Soomaalida 30kii sano ugu dambeysay, oo haddana aad ka dhex muuqataan siyaasaddiisa, dadka bulshada ah oo Soomaalida ahi inay yihiin qayb weyn oo bulshadana ka mid ah oo duruufta keenta inay dalkoodii ka qaxaan oo meeshaan qabowga ah ay yimaadaan oo xilligu soo fogeeyey, laakiin ay yihiin dadkii nasiibka badnaa markay khasbanaadeen inay dalka ka baxaan inay baxaan, intay soo kaxayn kareen ay soo kaxeeyaan, Soomaaliya intii dayacnayd ay ka warhayaan, ay biilaan, ay dibudhiskeeda qayb ka qaataan, ay yihiin hadda maalgeliyaasha ugu weyn ee Soomaaliya. Dadka Soomaalida abaa ah maalgeliyaha ugu weyn ee Soomaaliya sida la sheego waayahan dambe. Dhinaca kale, Soomaalidu si isa soo taraysa ayay uga dhex muuqataa meel ay ku nooshahay, waxaana soo baxaya inay yihiin dad sharaf leh oo halabuur leh oo wax qabsan kara oo duruuftu ay curyaamisay dalkoodii inay saa noqdo, laakiin adduunka kala dhaqaaqi kara. Waa arrin soo baxaysa, siyaasadda inay ka dhex muuqdaan, ganacsiga ka dhex muuqdaan, waxbarashada ka dhex muuqdaan. Arrintaasi aad bay farxad u tahay. Marka arrintaa dhinac waan bogaadinayaa, dhinaca kalena waxaan dhiirigelinayaa inaad aydaan ilaawin meeshaa ka timaadeen. Annagoo dhan waxaa noo tihin safiiro, waxaa noo tihin muraayadii aan isku eegaynay, magacayagaa seetaan. Marka dadka Soomaalida haddaa matalaysaa, marka waxaa muhiima inaad noqotaan dad Kanadiyaan ah oo wanaagsan oo meeshay ku nool yihiin ka muuqda oo wax la qaybsada. Dhinaca kalena aad noqotaan Soomaali wanaagsan. Soomaali wanaagsan ayaa noqon kara Kanadiyaan wanaagsan, Kanadiyaan wanaagsan ayaa noqon kara Soomaali wanaagsan oo dalkiisa eegaya. Waxaa muhiim ah inaad carruurtiinna aad ku barbaarisaan afkiinna iyo dhaqankiinna oo aydaan ilaawin hiddihii iyo meeshii aad ka timaadeen, oo qof isku kalsoon isagu wuxuu yahay iyo meeshuu ka yimi ayaa meeshuu joogana wax ka noqon kara. Marka aad ku faantaan dhaqankii iyo hiddihii iyo dadka Soomaalida waxay ahaa, taa waan dhiirigelinayaa. Waxaan kaloo dhiirinaya inaad midnimadiina adkaysaan. Soomaalida waxaa halkaan dhigay waa kala qaybsanaan. Dalkeenna innagaa burburinay, innaga unbaa dhisi kara. Hadda dhibtiisii aragnay, sida lagu dooni karaa waa midnimo. Halkaan aan ka bilowno, idinkaan hadda qoorta isugu jirin oo nabad ahoo halkaan oo aan ku khasbanayn dadkii gudihii joogeen, halkaan in midnimada aad ka asaastaan, danihiinna ku xira. Marka taasna waa idinku baraarujinayaa runtii. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka hamiga leh oo ay ka mid tahay Doctor Xabiiba iyo Baka. Waxaana idinku codsanaya inaad gacan siisaan oo u codaysaan, oo codkiina wada jirka ah ayaad xuquuqdiina ku doonan kartaan. Inaa idinku isgacan qabataan ayaana codkiina ku heli kartaan. Kiinii socon kara riixa, qoobka ha kaga istaaginina, xumihiinna ha isu fiirsanina, maalinba qof soo saara. Wada jirka ah ayay noqon kartaa. Soomaalida intii kalena waa eegan kartaa. Soomaalida hadda gobolkan wasiir baa ku leedihiin, xildhibaanaa ku leedihiin. Minnesota 8 kursi oo la doorto ayay leeyihiin.
Soomaalidu way soo socotaa, laakiin mas-uuliyaddaa badan oo Soomaalida fuulaysa, haddee xilkaa badan ay qabaan, mas-uuliyadda daba socon doonta, waxbaa ka dhalanaya. Is-ilaalin baa loo baahan yahay, taxadir gaar, isku duubni baa loo gudbi karaa. Marka arrintaas dhinac waa bogaadin, dhinaca kalena waxay u baahan tahay inaad dadaalkaas sii wadaan. Aad baana u bogaadinaya. Intaa ka bacdi, anigu waxaan ordayaa kursiga madaxtinimada Puntland January 19-ka 2019-ka, haddii aan la idmo. Intaasna waxaan usoo jiiray inaan intaa idiin sheego. Waxaan ogahay ma codaynaysaan, waxaa codaynaya 66 xildhibaan ay odayaashu soo xuleen, laakiin waa 66 ka mid ah carruurtiinni iyo dadkiinni aad lacagta u dirtaan, aad habeenkii wacdaan, aad dalkiinni iyo dadkiinni ka mid ah. Saamayn baad leedihiin, waayo waxaad tihiin idinkuba dadkii Soomaaliyeed oo duruuftu keentay oo halkan yimi. Marka meeshaad tagtaan inaan idinka daba tagno oo kalsoonidiinna iyo inaan wax wadaagno aan idinla raadsano, taa ayaa keentay. Marka taasaas ayaan rabaa inaan idinka codsado wixii saameynah oo aad leedihiin. Maxaan u doonayaa inaan u noqdo kursigaas oo aan rabaa inaan qabto? Meesha aan u ordayo Puntland waa gobol, si aad la socotaan, taariikh weyn leh, taariikhda dalka Soomaalida ku leh, xilligii xadaarado horaa leh, maamullo deegaamo ay kasoo jireen xadaaradii iyo maamuladii sadanadii Maxamuud Cali Shire gobolka Sanaag ay kasoo jirtay, dhaqdhaqaaqii gobol nabadeenka ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo kasoo jiray, boqortooyadii bariga iyo Baargaal. Waa gobol usoo dagaalamay doonitaankii in la helo dowlad Soomaaliyeed oo xora iyo dhaqdhaqaaqii SYL. Dhinaca kale waa gobol tabasho leh, haara soo gaareen, booga soo gaareen. Markii dalku burburayna waa gobol dib gobolkii la ohan jiray Gaari waa la odhan jiray isugu noqday oo halkaa ka soo asaasay maamul iyo kala dambayn ay ahayd in lagu kala badbaado oo adeeg lagu helo, laakiin lagu doono Soomaalidii burburtay inteedii kale. Hadafkaas badankiisa waa la gaaray, waa lagu liibaanay. Dad fogaan arag ah oo duruuf adag ku jira oo laakiin qiyam iyo ujeeddo leh ayaa mawduuca mashruucaa sameeyey. Runtiina guul baa laga gaaray. Gaabis badanna waa jiraa, intaa ka badan baa la qaban karay. Dowladdii Soomaaliyeedna waa lagu helay, qayb baa lagaga qaatay. 20 sano ayayna hadda jirtaa. Waxay u baahan tahay marka 20 sano ka bacdi in mar kale muraayadda la isku eego: maxaa laga gaabiyey, maxaa la qabtay, maxaa la qaban karaa, maxaa Soomaaliya iska bedelay? Amurahaasoo dhan waa jiraan. Anugu marka waxyaalaha muhimka iyo haddii aan kursiga qabto waa idiin dulmaraya. Waxaa ka mid ah arrimaha amniga oo hadda gobolkaasna ka mid ah su'aalaha waaweyn ee taagan ka mid ah, in la helo amni la isku hadlayn karo, nolol lagu samayn karo, dadkiisu ku tashan karo, in la sameeyo. Khabiir amni maahi, laakiin waxaan ogahay muhiimadda uu leeyahay. Khubradii waa joogtaa, waxay qaadanaysaana waa dareensanahay. Arrintaasi marka waxay ii tahay mudnaanta koowaad, gobolkaasi inuu xasilooni iyo deganaansho helo. Waxaa kaloo muhiima gobolka in la helo kobco dhaqaale oo shaqo lagu abuuro oo adeeg lagu fuliyo oo amni lagu fuliyo oo dadkiisa rajo lagu geliyo oo dhallinyaradu qaxa ay joojiso. Taas marka gobolka waxa uu dhaqaalo iyo khayraad leeyahana, waxaa muhiima in la beeqaamiyo oo gacan ammaana la geliyo, ila cusubna in la abuuro ayaa muhiim loo yahay. Taasina waxay ka mid tahay qodobada kale oo muhimka ah. Waxaa kaloo muhiim ii ah, gobolkan Puntland waxaa asaasay shan gobol iyo degmo ayaa lagu asaasay. Dadkii asaastay waqti dheer ka bacdi tabashooyin iyo su'aalo dhexdoodaa baa jira. Marka inaan reer Puntland iyaga ruuxooda isla eego, u geed fadhiisto, u kala gar noqo, niyaddooda meel u jeediyo, iyaduna waa qodob kale oo muhima. Dhinaca waxaa noqonayaa marka oday nabadoona oo odayaasha la fadhiista oo la garnaqsada oo dadkaas duma oo raadiya ayaan ka noqonayaa, oo kala daadsanaan noocaas ayaa jirta.
Waxaa kaloo muhiim ah in la helo maamul wanaagsan oo dadku ku kalsoon yihiin. 20 sano ka bacdi Puntland weli cidda u talinaysa ma soo doorato. Dadku taladooda iyo codkooda ma laha. Weli odayaasha dhaqanka ayaa u dhexeeya dadka iyo dadka u talinaya. Himilo ayay ahayd 20 sano, waa mid laga gaabiyey. Dhaliilaha waaweyne Puntland bay ka mid tahay. Marka waxaan xoogga saarayaa dadku inay helaan talada, inay wax ku yeeshaan, cidda matalaysa ay soo doortaan, awoodda la daadajiyo, golayaasha deegaanka la daadajiyo, awoodaha dowladda la kala saaro oo maxkamadda, garsoorka iyo baarlamaanka iyo xukuumaddu ay kala madax bannaanaadaan, isxisaabiyaan, kala sharfan yihiin, u ahayn. Taasina waa qodob kale oo muhiima. Waxaa kaloo muhiima, waxaa noqonayaa nin tala wadaaga oo dadka talada wax ka siiya oo xoojiya hay'adaha dowladda, oo aysan dowladdu madax ka nool noqon. Haddaan maqanahay aan la oran madaxweynihii baa maqan ama madaxweyne ku-xigeenkii baa maqan, ee dowladnimadu ay shaqayso. Waxaan xoog saarayaa oo kale fidinta adeega bulshada, oo ah meelihii aad ka hadlayseen oo hadda walaalkay uu ka hadlayay, dumarka iyo waxbarashada iyo amuuraha la xiriira. In la helo marka adeeg bulsho oo muhiima sida waxbarashada iyo caafimaadka. Waxbarashada waan ka soo shaqeeyey, baahiyaheeda waan ogahay. Ha ugu daraato midda tayada oo loo baahan yahay in tayada waxbarashada aada loo xoojiyo, farsamo la helo ama adeeg caafimaad oo la isku hadlayn karo, dadku markay jiradaan ay aadi karaan, ay helaan. Iyadoona waxay ka mid tahay qodobada muhiimka ah oo aan xoogga saarayo. Waxaan xoogga saarayaa wixii mashaariic ah oo meeshaas socda oo ama qorshaysan inaan dhammaystiro, laakiin wax cusubna aan iyadana aan abuuro. Waxay ka mid tahay kale oo muhiimka ah. Marka maxaan marka maxaa siyaasaddu marka howlahaas aan sheegayo, dad badan baa kursiga u tartamaya, dad badan baa kursiga u dad badan oo reer Puntland ayaa kursiga u tartamaya, ballanqaadyo samaynaya, xilli siyaasadeed weeye. Su-aashu marka waxaa weeye, muxuu Juxa kaga duwan yahay ballanqaadyada kale oo badan oo la maqlo ama la maqli karo? Siyaasaddan waxaan aaminsanahay horta sideedaba waa adeeg dan guud, waa qiyam iyo himilo bulsho, waa mabda, waa aragti, waa wax biirin, waa wax soo kordhin. Marka hadda anigu nin oday ahoo soo shaqeeyey baan ahay, hadda timahuba way cad yihiin, aragti baan qabaa, dowladnimada aan ka qabaa. Haddaan guulaysto marka waxaan is leeyahay amuuraha iyo fekerkaaga dabakh oo aragnimadaada la kaasho. Haddii aan ku guulaysan waayo, waxaan is leeyahay aragti cusub iyo feker cusub hormuud ka noqo oo jiil kale iyo maalin kale tooshka u dhiib, oo qadiyaddu ha noqoto mid sii socota. Anigu waa soo shaqeeyey, nin haddeer hagoogan oo aan la aqoon ma ahin. Kuraas kulul baan kusoo fadhiistay. Waxbarashada 5 sana reer Puntland kusoo matelay, dowladda federaalka ahna waan ka soo shaqeeyey. Marka ballanqaadkayga yerayada aan idin dhahaya kasako raadkaygii iyo wixii aan soo qabtay ayaan cuskanayaa oo aniga reference iya. Taas ayaan marka aan iyadana eegaya. Waxaan aaminsanahay doorashada reer Puntland, doorashada marka Puntland ay gelayso 2019-ku, 20 sano ka bacdi, oo weli aysan dadku aysan dooran, codkooda aysan ku dooran ciddii ay rabeen, inay maanta tahay afti.
Afti ah inay wax badan iska weydiiyaan wixii ka khaldamay iyo waxa u saxan iyo shalay iyo maanta iyo dadka matelaya, inay su'aalo weydiiyaan, inay hubiyaan cidda ay talada u dhiibanayaan. Isimada ayay gacanta ugu jirtaa xildhibaanada soo xulay, iyagana waxaan ka codsanaynaa inay dadka hor keenaan dad mateli kara oo ammaanadaa qaadi kara oo xilliga adag dadka ka gudbin kara. Waxaan ku rajo weynahay marka dadka reer Puntland inay aftidaas xilliga adag ay soo saarayaan dowlad u qalanta qiyamkooda iyo aayahooda iyo tabashadooda, oo maalinta adag ka saari karta, aysan noqon doonin mid iska daba ka wareegta. Waxaan xoogga saari doonaa oo kale arrimaha la xiriira dhallinyarada iyo haweenka, oo ah laba qaybood oo muhiima oo bulshada ka mid ah, oo gabdhuhu ay yihiin. Weligeenba dee gabdhaheena Soomaalida waynu u hanweyneyn, wayna firfircoonaayeen, laakiin badan baanaaba Soomaalida waxay isla qirtay muddadii burburka in la ogaaday doorka gabdhuhu ay ku leeyihiin bulshada. Waana 50% ka badan bulshadeenna weeye. Dhallinyaradu waa 75% baa la yidhaahdaa. Waxaa muhiima marka inay cod iyo talo ku yeeshaan dowlad kasta iyo maamul kasta oo dhasha. Haddaan xilka ku guulaystana, gabdhaha iyo dhallinyaradu waxay ku yeelan doonaan kaalin muhiim ah ayay ku noolan doonaan nolosha iyo dowladnimada. Laba qodob oo muhiim ah waan rabaa inaan taabto oo siyaasadda Soomaalida waayahan ku soo kordhay. Qodob waa qodobka musuqa. Aad moodaysa hadda inuu noqonayo dhaqan Soomaaliyeed oo wax walba qiimo lagu dul xiray, oo kursigii la iibsanayo, oo nolosheennii barays qiimo ku xiran yahay. Arrintaasi waa isa soo taraysaa, walwalkeeday leedahay, baraarug dheeraada ayaa looga baahan yahay. Xildhibaankii wuxuu noqonayaa hadda mid lacag ku soo baxa. Hadduu ku soo baxo xildhibaanku lacag ku soo baxo oo odaga sii dhex maro oo musharaxu lacag siiyo oo cid kale ay ka sii gadato, meeshaa waxaa ka soo socota cawaaqib aan wanaagsanayn baa ka soo socda. Waxaa soo baxaya oo arrintaa ka soo baxayana kow in isimada deena sharafta leh ee cimaamadda sita ay ku sharaf dhacaan, waayo haddii ay soo xulaan xildhibaan aan dadka mateli karin ama musuqmaasuq ku soo baxaya, su'aal baa ku dhalanaya dhaqanka cimaamaddaas. Waxaa kaloo wax ku gaarayaan culimmadeenna oo iyagana loo baahan yahay inay arrintaa baraarug weyn ay dadka ka gaarsiiyaan. Waxaa kaloo dhaawac ka soo gaarayaa ninka siyaasiga ah oo isagana laga aamin baxayo oo u muuqanaya nin kursiga qiimo kasta ha ugu baxee, ha u kaxee, damca inuu kursigaa qaato. Waxay taasi keenaysaa taladu gacanteenna inay ka baxdo ugu dambaynta, oo cid kale oo aynaan aqoon ay gacanta u gasho. Waxayna ku dhammaanaysaa dadka shacabka ah oo mar walba iyaguna ooyaya oo ka walwalaya oo taladoodu gacanteeda ka baxday. Arrinta marka lacagta iyo doorashada iyo iibsiga kursigu waa dhaqan soo kordhay, taladeenna gacanta ka saaraya, nolosheenna bahdilaya, loo baahan yahay runtii in baraarug weyn laga sameeyo. Arrintaasi waa cillad weyn oo soo korortay. Arrin kale oo soo korortay oo dhaqanka Soomaalida kusii xoogaysanaysaa waxaa weeye siyaasadda kooxaysiga iyo dhabariska taabadka iyo dullaalka, oo ah cid kasta oo tala qabata inay cid kale oo magac lihi ku gadaanaato, oo ay noqoto siyaasaddu markaa talay koox yari ay gacanta ku hayso. Iyadoona waa dhaqan soo kordhaya oo soo badanaya oo koox yar ay gacanteeda ku wareegayso. Marka siyaasadda kooxaysan iyo musuqu waa laba ciladood oo loo baahan yahay in baraarug weyn runtii laga galo weeye. Intaa ka bacdi haddaan dhaho, waxaan rabaa in erey ka dhaho Arrimaha federaalka iyo meesha xalkeedu marayo. Hadda waan hadlayno, shanta dowlad goboleed iyo dowladdii dhexe xiriirkoodu waa go-an yahay. Wixii caawa aad ka talinayseen wey, waxaan fiicnayn, sawir aan wanaagsanayn wey. Inaan federaal qaadano iyo inaynaan qaadan waa wax ku timi duruuf. Idinku inaad soo qaxdaan oo halkaan timaadaan doorashadiinna ma ahayn, dan baa keentay. Sida qaxitaankii nabaddaru ay u keentay duruuftu ayaa innagana markii dalkii burburay oo wixii aynu haysanay shafka dhulka ku dhaceen oo 10 sano ka bacdiba aan la wada hadlin ayay noqotay waxaan in la helo qaabkii la isugu keeni lahaa. Duruuf ayaa keentay. Marka 18 sano ayaa hadda marka magacaas dowladnimada ah, geedi socodka ah oo gaabiska ah ay inoo soo socotay. Qofba meel buu keenay. Tii ugu horreysay oo 2000 waxay ku timid 10 sano ka bacdi, iyadoo aanu magac dowlad Soomaaliyeed ausan jirin ayaa Carta la isugu tegey. Waxay ka soo bilaabatay bal wuxuun in la bilaabi karo, la yegleeli karo, si kastaba ha ahaatee. Waxaa ku xigtay timidii Imbagati oo iyaduna keentay fekerkan federaalismka oo ah bal in waxna la kala yeesho, maamulo la sameeyo oo qaabkaa lagu heshiiyo, Villa Soomaaliyana la tago, oo dowladda Cabdullaahi Yuusuf bay ahayd. Waxaa ku xigay dowladdii Sheekh Shariif oo ahayd iyaduna in ku meel gaarka laga baxo, dadka Soomaalida kalsoonidoodii iyo wada hadalkoodiina la xoojiyo. Xasan Sheikh baa ku xigay oo isaguna dhammaystiray qalfoofkii dowlad goboleedyada. 18-kaa sano cidiba waxbay samaynaysay, dhagax baa dhagax baa la duldhig saarayay. Weli ma dhowa. Dowladda hadda la doortay 4 sanaa la doortay, 2 sano waa tagtay. Waxaan jecel lahay iyagana wax lagu xasuusto oo raad ah oo ay dhagaxaa sii duldhigaan in ay soo kordhiyaan. Waxaa walwal laga qabaa in qalfoofkaa yar ee la soo sameeyey ee nugul ee weli cagbaradka ah kalsoonidiisa dhaawac sii gaaro arrinta federaalismka. Marka waxaan rajaynaynaa in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay qaangaar noqdaan, ay bislaadaan, waxaa dhexdooda yaal ay wada hadal ay ku saleeyaan, kalsoonida laysu soo dhoweeyo. Soomaalidu waa isku khasban tahay, taladu wadaag waa ku khasban tahay. Gacan keliya inay taladu ku ururto danta Soomaalida maaha, waayo kalsoonidaa nugul. Marka in talada laysku haysto oo qoloba dhinaca ka eegaysa way fiican tahay, federaalkuna dhinaca uu ka fiican yahay sidaas wey, oo haddee talada in lasii daadejiyaa la rabaa. Laakiin waxaa la rabaa in wadahadal iyo kalsoon dhis lagu wado. Dowladdan marka waxaa laga rabaa inay dalka ay xorayso oo amniga xoogga saarto, dib u heshiisiinta ay xoogga saarto, qalfoofkaas la dhisay oo maamulka ah la xoojiyo. Su'aalo waaweyn baa Soomaalida u taal oo ah sidii uga heshiin lahaayeen khayraadka iyo dastuurka iyo su'aalaha waaweyn oo dambe. Su'aalahaas looma gudbi karayo haddaan maamuladii ka gorgortami lahaa iyaga marka hore la dhisin amaan la xoojin. Marka dowladdu waxaa looga baahan yahay inay dowlad goboleedyada xarigga u dabciso oo si loo helo ciddii ka gorgortami lahayd su'aalaha waaweyn oo imanaya arrintaas fiiro gaara la siiyo. Hadda way adag tahay in dastuurkii go'aan laga gaaro maadaama wada hadalba uusan ka dhex jirin dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii. Arrintaasi marka waxa weeye welwel dhinacaas ku saabsan. Waxaan rajaynayaa marka arrintaas in niyad wanaag hawshaa lagu galo. Arrinta soomaalinimada, dadka Soomaalida waxaa ka dhexeeya iyo waxa ay yihiin waa wax ka weyn siyaasadda. Ninka odaga halkan ka hadlayay oo Qabriir Dahar ku dhashay oo sarkaalka sare ciidamada ahaa, soomaalinimadu qofka Soomaaliga ahi calan kasta ha hoos joogo, Laakiin Soomaalinimadiisu waxa weeye waa lama taabtaan. Dood waxaa jirta ku saabsan in dib loo eego sharciga jinsiyadda Soomaalida, in mar su'aal la geliyo yaa Soomaali ah iyo yaan Soomaali ahayn. Soomaalidu waxay ka mid tahay dalalka qowmiyadda ah oo sida Israa'iil iyo Jarmalka iyo Jabaanka iyo ah dad maaragtay qowmiyada oo xarigga isu hayaa uu adag yahay. Marka waxaa loo baahan yahay duntaa Soomaalidu ay wadaagto inaan la siyaasadayn oo aan haddeer aan su'aal weyn la gelin howlaha waaweyn. Dowladda haddaynu haysanno oo federaalka ah waxay ku timi hoos ka dhis, kor u dhis. Puntland oo nabad ah oo maamul samaysay ayaa wax badan gelisay inay inta kale baadi doonto. Maamul goboleedii kale ayaa la dhisay, qaybteen kale ayaaba weli maqan oo Somaliland baa maqan. Waxaan ku kalsoonahay raaditaanka Soomaalidaasi inuu ku imanayo salka oo la xoojiyo. Dowlad goboleedyada oo marka hore salka loo xoojiyo oo ciddii ka gorgortami lahayd ee maamul goboleedyada salka loo dhigo, oo markaa waxa la heshiiska lagu noqonayo iyo waxa la kala leexanayo laga wada gorgortamo. Way adag tahay inay taladu hal gacan intay gasho oo kor noqoto oo hoos loo dejiyo. Tala hal gacan ku jirta oo aamina oo Soomaali ku wada kalsoon tahay oo lala noolaan karo baa loo baahan yahay. Marka si ay u noqoto Soomaalida aynu rabnaa mid waarta, mid waari karta oo aan cid ku dulmanayn, oo aan cidi ka cabanayn, oo aan cidi lahayn waa layga marsaday. Waxay u baahan tahay inay noqoto Soomaaliya laga gorgortamay, laga heshiiyey, wax la isu sii daayey, wax la isla qaatay. Soomaali aan beri kale mar kale shafka ku dhufan karin, Soomaali aan cidi u xanaaqsanayn. Waxaan qabaa safarka Soomaalinimadu waa dheer yahay, laakiin waa lama huraan. Soomaalidu meel ma kala aadayso, waa isku khasban tahay, noloshooda iyo mustaqbalkoodu waa isku xiran yahay. Safarku ha dheeraado hadduu rabo. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaali aan ku dhisnayn khiyaali iyo afka oo baarkiisa, laakiin boogadhayata, si dhaba u wada hadasha, xaqsoor ku dhisan, cadaalad ku dhisan, wax wadaagta, wax kala ilaashata. Waxay taasi ku imanaysaa marka siyaasad qaangaara bay ku imanaysaa oo la wadaago. Anigu haddii aan kursigaa ku guulaysto, kursigaa Puntland iyo haddii kaleba, waxaan ahay nin ku shaqaynaya in la helo Soomaaliya nabad ah oo xasiloon oo wada jirta, federaal ah oo horumarsan, dadkeedu adeeg helo, isku kalsoon yahay, iyada iyo adduunkana kula nool sharaf iyo is-ixtiraam kula nool. Arrintaasi waa hadafkayga, waa arrintaan ku hawlgelayo, waana arrinta Soomaalinimada kama dambaysta lama huraanka u ah. Waxaan qabaa qaybtiina ayaad ka qaadan kartaan halgankaa dheer oo lagu jiro. Waxayna ka bilaabanaysaa meel kastoo aad joogtaan in aad isku duubnidana ilaalisaan, wadajirkana ilaalisaan, idinkuna waxaad qabsaan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihin.